Maxkamadda Sare ee Dastuurka Somaliland ayaa waxay go'aamo iyo qaraar ka soo saartay fasiraad sharci oo ay hore ugu kala gudbiyeen qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland iyo siyaasiyiin madax bannaan oo ku midoobay ururo siyaasadeed. Qaraarka maxkamadda ka soo baxay oo xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland ay maxkamaddu diiday ayaa waxa uu dhignaa sidani. Markay aragtay arjiga ay maxkamadda sare usoo gudbiyeen 46 xildhibaan oo ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland ee aan taariikhda lahayn ee maxkamadda soo galay taariikhdu markay ahayd 21-kii bishii 12aad 2021, iyo qoraalka uu ku saxeexan yahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada, isaguna ku taariikhaysan 21-ka bisha 12aad 2021, ujeedadooduna ahayd codsi ku saabsan fasiraadda qodobada 78aad faqradiisa saddexaad iyo 77aad faqradiisa shanaad iyo qodobka lixaad ee dastuurka Somaliland ee la xidhiidha dhaqangalka kaabista iyo wax ka beddelka xeerka nidaamka ururada asxaabta siyaasadda ee xeer lamber 14, nuxurkiisuna ahaa inay xubnaha maxkamadda ka codsadeen inay fasirto macnaha qodobka 77aad faqradiisa saddexaad ee dastuurka, fasiraadaasi oo ah in muddada uu madaxweynuhu ku soo celinayo ay ka bilaabmayso marka loo gudbiyo madaxweynaha, kuna eeg tahay taariikhda uu ku soo celiyo ee uu helo golaha wakiiladu, iyo inay tahay taariikhda uu qoraalka soo gudbinta saxeexo ee aanay ahayn taariikhda uu golaha wakiiladu helay. Inay fasirto macnaha qodobka 77aad faqradiisa lixaad ee dastuurka la xidhiidha ee kaabista iyo wax ka beddelka xeerka nidaamka ururada asxaabta ee xeer lamber 14 ee uu xeer dhaqangal yahay, sidaana uu shirguddoonka golaha wakiiladu ku faafiyo. Markay aragtay qodobka sideedaad faqradiisa 16aad ee xeer hoosaadka Golaha Wakiilada Somaliland oo sheegaya in qoraalada rasmiga ah ee ka soo baxa golaha wakiilada uu saxeexi karo oo qura guddoomiyaha golaha wakiiladu, maadaama golaha wakiiladu uu ka mid yahay waaxda xeerdejinta oo ah waax ka madax bannaan labada waaxood ee fulinta iyo garsoorka, howlihiisana u gudanaya si waafaqsan dastuurka, xeerarka dalka iyo xeer hoosaadkiisa. Markay u caddaatay in qoraalka codsiga fasiraadda ee maxkamadda loo soo gudbiyey aanu ku saxeexnayn guddoomiyaha golaha wakiiladu si waafaqsan qodobka sideedaad faqradiisa 16aad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada. Markay aragtay in arjigu si toos ah ugu socdo guddoomiyaha maxkamadda sare, islamarkaana nuxurkiisu yahay codsi fasiraad, arrintaasi ay baalmarsan tahay habraaca dacwadaha oo ah in araajida lagu socodsiiyo maxkamadda ay khusayso, guddoomiyahana lagu socodsiin karo uun wixii arrin maamul. Markay aragtay qodobka 15aad faqradiisa saddexaad ee xeerka nidaamka garsoorka Somaliland ee xeer lamber 24 iyo qodobada 119 iyo 117. Markay aragtay dhammaan asbaabta iyo qodobada sharci ee sare ku xusan oo dhan, waxay soo saartay qaraarkan soo socda. Maxkamadda Sare ee Somaliland ee dastuurku waxay diiday araajida ay maxkamadda u soo gudbiyeen 46-ka xildhibaan ee Golaha Wakiilada Somaliland iyo qoraalka uu ku saxeexan yahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland, kuna taariikhaysan 21-ka bisha 12aad 2021, ujeedadiisuna ahayd codsi ku saabsan fasiraadda qodobada 78aad faqradiisa saddexaad iyo 77aad faqradiisa shanaad iyo qodobka lixaad ee dastuurka Somaliland ee la xidhiidha dhaqangalka kaabista iyo wax ka beddelka xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda ee xeer lamber 14. Iyada oo maxkamaddu aragtay arji nuxur ahaan iyo xeer ahaan midna aanu waafaqsanayn nidaamka dacwad furashada dacwadaha dastuuriga ah, waxa ay soo ooday gal dacwadeedkan, waxaana la farayaa kaaliyaha sare ee maxkamadda sare ee dastuurka in dacwadan uu ka tirtiro diiwaanka dacwadaha dastuuriga ah. Qaraarkani waxa uu soo baxay maanta oo ay taariikhdu tahay 16-ka bisha koowaad 2021, waxaana ku saxeexnaa guddida garsoorka oo ugu horeeya guddoomiyaha guddidaasi Aadan Xaaji Cali Axmed. Geesta kale, maxkamadda dastuurka ee Somaliland waxay go'aamo ka soo saartay qaraarkii isna fasiraadda ahaa ee ay hore ugu gudbiyeen siyaasiyiinta madaxa bannaan ee 24-ka siyaasi ahaa. Qaraarka ay maxkamaddu go'aankan siyaasiyiintu u gudbiyeen ay ka soo saartayna waxa uu dhignaa: 1, waxay aqbashay arjiga ku taariikhaysan 2da bisha koowaad ee 2022-ka ee ay maxkamaddu usoo gudbiyeen muwaadiniinta ka kooban 24-ka xubnood, ujeedadiisuna tahay dacwad dastuur oo ku saabsan xeerka dhaqangalka ee xeer lamber 14 iyo furista ururada siyaasadeed.
Dhaqangal ah wax ka beddelka iyo kaabista xeer nidaamka ururada siyaasadda ee xeer lambar 14 oo qodobkiisa lixaad faqradiisa shanaad ay sheegayso in 10kii sannadoodba mar la abuuri karo urur siyaasadeed si waafaqsan xeerka. Waxay laashay in doorashada xisbiyada iyo ururada siyaasadda lagu dabro doorashada golayaasha deegaanka, waxaanay noqonaysaa doorashada xisbiyada iyo ururada siyaasaddu mid toos ah oo ay qabato guddida doorashooyinka Somaliland. Kala reebista xisbiyada iyo ururada siyaasadda waxaa loo raacayaa sida uu dhigayo qodobka lixaad ee wax ka beddelka iyo kaabista xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda ee xeer lambar 14 oo ku salaysan doorasho toos ah oo aan ku dabranayn doorashada golayaasha deegaanka. Waxay go'aamisay in la dhammaystiro dhammaan tallaabooyinka la xidhiidha diiwaangelinta ururada cusub ee ka qaybgalaya doorashada si waafaqsan xeer lambar 14. Waxaa la farayaa dhammaan dhinacyada ay khusayso inay u hoggaansamaan dastuurka Somaliland, xeerarka dalka iyo xeerarka doorashooyinkaba. Qaraarkan waxa uu soo baxay maanta oo ay taariikhdu tahay 16-ka bisha koowaad 2022, waxaana si wada jira ugu saxeexnaa guddida garsoorka oo ka kooban 10 garyaqaan, uguna sarreeyo guddoomiyaha guddidaasi Aadan Xaaji Cali Axmed oo ah guddoomiyaha maxkamadda sare ahna guddoomiyaha maxkamadda dastuuriga ah. Waxaana ku saxeexnaa Sahre Ismaaciil Cabdilaahi oo ah kaaliyaha maxkamadda sare ee dastuurka Somaliland. Qaraarkan ayaa waxa uu soo gabagabeynayaa go'aankii maxkamadda dastuuriga ah ay ka sugayeen dhinacyada siyaasadda ee xukuumadda iyo asxaabta mucaaradka iyo weliba siyaasiyiinta madaxa bannaan. Siyaasiyiintan oo qaar ka midii ay warbaahinta la hadleen ayaa waxay soo dhoweeyeen go'aanka ka soo baxay maxkamadda dastuuriga ah. Sidoo kale guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo qoraal ku baahiyey boggiisa Facebook ayaa waxa uu isaguna soo dhoweeyey qaraarka ay maxkamaddu ku laashay dacwaddii ay hore ugu gudbiyeen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.